Assalaamu calaykum. Bisadaha ayay xasuuqeen, markaasa saddex meelood meel ahaan dadkoodii madhay. Dhacdadii argagaxa ku reebtay laabaha dadka Yurub ayaynu barnaamijkeennan iskula eegaynaa. Qarniyadii dhexe. Ereybixintaas qarniyada dhexe waxaa loo yaqaanaa intii u dhexaysay qarnigii shanaad ilaa qarnigii 16aad ee taariikhdan miilaadiga ee aynu qarnigeedii 21aad marayno. Qarniyadaas dhexe intii lagu guda jiray ayuu mar kiniisadda Kaatooliga soo kala dhex galay khilaaf in badan oo dadkii taabacsanaa ama kiniisadda ka tirsanaa lagu tuhmayo inay sameeyeen arrimo diinta dibadda ka ah, sida gaalnimo. Kiristanka marka la joogo, gaalnimadu waa wixii aan kiristanka ahayne, sida gaalnimo, sixir iyo shaydaanka oo ay la tacaamuleen ama ay xidhiidh la sameeyeen. Kadib, iyada oo ay xamaasadaasi oogan tahay oo kiniisaddaas Kaatooligu ay sidaas isu haysato, ayna garab ka helayso maxkamadihii dembi baadhista ee aynu inta badan ka soo sheekaynay ee markii dowladdii Islaamka ahayd ee Andalus ay duntay dardarta waalidaa la soo baxay ee kiristanku ay ku xasuuqayeen, jirdilka iyo cadaabista dadkii muslimiinta ahaa ee kusii hadhay deegaankaas Andalus ama iminka Spain loo yaqaano. Maxkamadahaas dembi baadhista oo qarnigii 13aad ilaa 16aad aad u xooganaa, iyada oo kiniisadaas Kaatooliga ahi ay garab ka helayso, ayay dadkii eedahaas loo jeediyey ee iyaga ka midka ahaa markii ay cadaabeen ee ay jirdileen ee ay dhimashada jeclaysteen ay qaarkood qirteen falalkaas lagu eedeeyey iyo in ay sixiro iyo shaydaan caabudnimo iyo arrimo noocaasa sameeyeen. Badigoodiina waa la gubay iyaga oo nool, oo kiniisaddu baryahaas cidda ay afgaran weydo dil inta ay ku xukunto ayay gebigiisaba dab suri jirtay. Waxaa bilaabmay markan howlgallo lagu dabagelayo cid kasta oo arrimaha sixirka iyo shaydaan caabudka lagu tuhmayo. Arrinkuna dadkaas waxyaabahaas lagu tuhmayo uun kuma aanu ekaanin ee waxa uu gaadhay xataa xayawaanadii loo adeegsan jiray falalkaas, waxaana xayawaanada dhibanaha u noqday mushkiladaas oognayd kow ka ahaa bisadaha, noolahaas yaryar ee quruxda badan ee saaxiibka laga dhigan karo. 19kii Maaraj 1227kii ayuu xilka baadarinimo ee Faatikaanka qabtay Gregorigii sagaalaad, waxaana uu si aada isha u saaray cidihii lagu eedeynayey sixirkaas iyo shaydaan la xidhiidhkaas, oo uu damcay hawshooda inuu kiniisadda uga howl fududeeyo. Qoladaasna waxaa la odhan jiray Kathariyiin. Muddooyinkii u dhexeeyey 1209kii ilaa 1229kiina qolyahaas dagaallo ayaa lagu waday oo badigoodii waaba la xasuuqay, iyada oo eedayn looga dhigay inay sixiro sameeyeen ama ay shaydaan la xidhiidheen amaba ay kiniisadda awooddeeda kula loolameen oo ay qiiro qiiro geliyeen. Baadarigaas ayaa maxkamadahaas dembi baadhisaha dardar hor la geliyey, qoladaas iyo cidihii lagu tuhmayeyna aadu dabagalay, inkasta oo aanu isagu ku waafaqsanayn marka dembi baadhista lagu wado dadka la tuhmo in la jirdilo, haddana wuu aaminsanaa dadkaas haddii uu dembigu ku caddaado iyaga oo nool in la gubo. 1230aadkii ayaa deegaanada Jarmalka loo xil saaray baadari Conrad von Marberg in uu baacsado oo uu dabagalo ilaa uu cidhib tiro qolyahaas la ugaadhsanayey wixii deegaankaas uu joogo ka jooga. Baadarigaasina guulo wareera ayuu ka soo hooyey ugaadhsiga qoladaas la gumaadayey ee ku noolayd agagaarka Jarmalka. Baadarigaas waxa ay ilaha taariikhdu ku sheegaan inuu ahaa axmaqaan jixinjixin oo dhankiisa aan naxariis iyo digigaxasho laga filanin. Dembi baadhistiisuna waxa ay caan ku ahayd cadaawisi iyo jirdil aan la xamilaynin. Marka uu qof gacanta ku dhigana, waxa uu ka dhexeeyey ama inuu si degdega u qirto oo xataa uu been sheego, oo isaga oo aan kuba jirin uu qirto inuu kooxdaas ka mid yahay oo uu sidaas xabsi isagaga uro, ama inuu isadkeeyo oo sida loo jirdilayo inta qirista lagaga keeno kadibna la gubo. Baadarigaas aadka u ba'naa ayaa 1233kii dhambaal u diray boobka weyn ee Gregory, waxaana uu uga warramay in dembi baadhista iyo jirdilka uu ku sameeyey qolyahaas loo xil saaray uu ku ogaaday cibaado iyo shaydaan soo xaadirin la yaab leh oo ay dadkaasi sameeyeen. Si faahfaahsanna wuu uga warramay sida ay u sameeyeen iyo waxyaabaha ay adeegsadaan, waxaana uu boobkaas weyn ka codsaday inuu si dhaqso ah u soo faragashado oo aanu arrinkan sidaas ku sii eeganin. Bishii Juun ee sanadkaas 1233kii ayuu soo saaray baadarigaasi digreeto la yidhaahdo Vox in Rama, waxaana uu si faahfaahsan ugaga sheekeeyey sida ay shaydaanka u soo xaadiriyaan ee ay ugu cibaadaystaan ee uu Conrad uga soo warramay. Waxaana uu ku dalbaday ciidamada aagagaas uu ku tuhmayey jooga inay si dhaqso ah u faragashadaan waxaa meeshaas ka jira oo ay masiixiyadda ka ilaaliyaan shaydaan caabudkaas iyo kuwa shaydaanka raacay. Tafaasiishii qaabka shaydaankaas loo soo xaadiriyo waxaa ku jirtay in bisad madoowe ay qayb weyn ka qaadanayso oo.
Oo bisadaas madow loo adeegsanayo. Markaasuu baadarigu xogtaasuu soo tabiyey amar ku bixiyey in la ugaadhsado bisadaha madmadow, maadaama loo adeegsanayo la dagaalanka masiixiyadda iyo cibaadada shaydaanka iyo waxyaabaha sixirka ah. Amarkaas ka soo yeedhay baadarigu waxa uu sababay in bisaduhu ay noqdaan xayawaanka loogu necab yahay ee Yurub jooga, waxaana cid waliba ay halkeeda ku ugaadhsatay bisadihii madoobaa, heer uu arrinku gaadhay xataa qofkii bisad madow lahaa ee lagu ogaa in isagana tuhunkaas uu qabsado oo bisadiisaas la raaciyo. Aakhirkiina waxa uu arrinkii gaadhay in bisadaha oo dhan ballaynta iyo dilku uu koobsado. Faransiiskana dilka bisadaha iyo ugaadhsigoodu waxaba ay noqotay xirfad iyo hiwaayad laysugu faano. Meelo kale oo Yurub ana waxaba ka bilaabantay in la qabto dabaaldegyo lagu leynayo bisadaha, waxaana ugu caansan dabaaldegga Kattenstoet ee Biljamka ka dhici jiray. Markii in muddo ah ay dhibaatadaasi taagnayd, waxaa aad u yaraaday tiradii bisadaha, waxaana xadhkaha goostay tirada cadowga ay bisaduhu kaga gudban yihiin aadamaha ee jiirka ama dooliga. Jiirkaas ayaana guryihii iyo meel walba ku baahay. Halkaas marka uu arrinku marayo, waad qiyaasi kartaa in jiirkaasi uu cudurro uun sido ee waxaa halkaas ka bilaabmay cudurka daacuunka oo qaaradda Yurub dhex jibaaxay. Daacuunkaasina waa mid aan ilaa hadda laabaha dadka Yurub ka guurin. Daacuunkaas waxaa loo bixiyey daacuunka madow ama wadka madow, Black Death, wuxuuna qaaraddaas Yurub daafaha uga baxay intii u dhexaysay 1347-kii ilaa 1352-kii, waxaana ka baxay wax aan ka yarayn saddex meelood meel ahaan dadkii qaaraddaas Yurub. Kownkan iyo ifkan uu Ilaahay isku sidkay dhammaantii wuu isku wada xidhan yahay, waxba waxayay ku tiirsan yihiin. Wax kasta oo meesha laga saarana waxaa la baxaya tobannaan wax oo ku tiirsanaa. Xasuuqaas bisadaha oo muddo dheer socday, oo markii dambe inta ay bisaduhu magaalooyinka ka baxeen ay ayga u yaaceen oo ay noqdeen waxa loo yaqaano dino dibadeed ama bisad dibadeed, oo halkaasna lagaga daba tegey. Kadib waxaa batay jiirarkii bulshada dhex joogay ee la noolaa, saamayntii ay dadka ku lahaayeenna way la badatay, taasoo sababtay in cudurkaasi uu dilaaco, dadka intaa la eegna uu gamta u joogsado. Haddaba taariikhyahanada qaar ayaa diida oo kala saara laynta bisadahaas, badashada jiirka iyo cudurkaas dilaacay, iyagoo u cuskanaya in muddo dheeri ay u dhexaysay markii ay warbixintaas iyo amarkaas baadarigu soo baxeen iyo marka uu cudurkaasi dilaacay, oo sannado aad u badani ay u dhexeeyeen. Haddana sidaas oo ay tahay, waxay taariikhyahanada iyo ilaha taariikheedba xidhiidh toosa ka dhexaysiinayaan in laynta bisadaha ay ka dhalatay in jiirarku ay bataan, xanuunkaasna aabbihii iyo hooyadiiba ay jiirarka ahaayeen, balse laynta bisaduhu aanay habeen iyo maalin ku dhicin ee Yurub oo dhan ay si tallaabo tallaabo ah uga hana qaaday, muddo kadibna ay Yurub oo dhan ku wada baahday, kadibna uu daacuun kasii dilaacay. Markii dambena qodobkaasi waxa uu qayb ka noqday in kiniisadda laga takhalluso waayihii ay Yurub aqoontu gaadhay, oo arrimaha ay saynisyahanadu dadka laabahooda saamaynta kiniisadda kaga maydhayaan ayay qayb ka ahayd dhacdadaas iyo khaladkaas weyn ee dadka intaas leeg Yurub ka galaaftay. Isu dheelitirnaanta iyo isu miisaanaanta uu Ilaahay adduunka u qaabeeyey, mar kastaoo la faragashado waxaa xumaanaya waxyaabo aan dhaya lahayn sida looga soo kabta ay adag tahay. Dhacdadaasina ku cibro qaadasho ayay mudan tahay. Wasalaamu calaykum.